Daawadayaal badan imaan jireen.
Xataa
Haa, tartamo waaweyn lagu qabtay. Garoon weyn waay. Macnaha waxaan ka wadaa cashan Injineer Yusuf waxaa tusaale uga soo qaaday garoonka, waxay tahay garoonkaas waa hal garoon oo kubadda cagta waay bisno. Waa la bilaqay horta garoonkan, waa la bilaqay.
Waxaa la dhahaa xataa baalada saarnaa habeenkii maalintii markay tahay.
Reer Tawfiiq iyo waa yaqaanaan iyo reer Wardhiigley, reer Yaaqshiid Salax toos oo ahaybo.
Salax toos waayba.
Reer Warta Nabadda iyo reer Yaaqshiid waa yaqaanaanba, ma looguma sheekeynayo.
Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha guusha kama tegayne.
Mahad, soo dhawow. Markaan waxaa joognaa qaybta dabaasha. Qaybtan say ahaa jirta, hadda saana u qurux badan tahay meeshaan, ayadoo 30 sano, 40 sano wax dayactir helen. Ka waran meeshaan?
Waa mahadsan tahay. Horta meeshaan meeshii dabaasha waaye, labada qeybba dabaasha ahaayeen. Inta qeybo kala duwan oo tartamaha fara badana ka dhacan qaybtan weyn, diving-ka iyo noocyo badan, sida gudoomiyihii xiriirka dabaasha Cali Shiine hore markaa noogu sheegay. Marka berisamaadka waxay ahayd meeshan meel aad loogu tashto, daawadayaal badan imaan jireen.
Xataa
Haa, tartamo waaweynaa lagu qabtay.
yaraan hadda 10,000 oo qofood way imaan kartaa.
Haa, tartamo heer caalamiya waaweynaa lagu qabtay sida naloo sheegay. Xataa waxaa jeclaan lahaa wax yar inaan socono, wax yar aan ku tusi lahay.
Soo soco.
Qaybtan oo kale haddeertaan markii labada dhinac horta meelaa jirto u dhexeyso, meeshan u dhexeyso keydkii biyaha waa. Intoo kale.
Keydka biyaha waa kana.
Gudoomiyahaas oo noo sheegay keydkii biyaha dhan meesha lagu keydin jiray waa kuwana. Eriyadan dhan biyaha lagu keydin jiray.
Hadda meesha mool waa ku taagan.
Haa, biyaha lagu keydiyaaba. Marka biyaha markay wasaqoobaan oo kale, tubo qaadi jirto toos u baxayana jirto laga daadin jiray. Intana tartamadii sida la yaqaanaba dhowr qofood haa.
Dhinaca hadda dhinaca bootinta waay.
Diving iyo noocyo kale inta ka dhici jirtay. Intana tartanka, haa, tartanka dabaasha saxda intoo ka dhici jiray. Marka meeshan meel dabaalo aad u weyn waay.
Hadda inta saa'id ay u dheertahay xagga marka dhinacaas la joogo. Inta marka la imaadane way dhowdahay hadda.
Ilaa iyo sagaal
Sagaal qofood waa sagaal leen oo tartan.
Leemankana la kala raacaa, nin walba ninkiis leenkiisoo xigsanaa. Marka sikimaha iyo daqiiqadaha ilaa iyo halkaas ku tagi karaana la fiirinaa. Marna halkaas inta la tagaa lagu soo laabanaa, marna toosaa loo tagaa. Marka dabaashan waxay ahayd meel tartamo waaweyn oo caalamka xataa laga qadariyo lagu qabtay. Wadamo badan aan ilaa iyo hadda haysanin oo dowlado leh oo hadda la dhihi karo xoogaa way naga horumarsan yihiin ilaa iyo hadda markaas xaaladahan oo kale markaysa. Marka alxamdulilah, waqti waa lasoo maray. Koley waalidkeen iyo dadkii kasii waaweynaaba meel iyo waxyaabo kala duwan oo qurux badan iyo tartamo caalami way soo arkeen. Marka iyo qaybtii dabaasha, tartanka caadiga ah iyo noocyadiisa kala duwan, halkaana keedkii biyahee bay ahaydba.
Adi ahaan, Mahad ahaan, burburka kadib meeshaan taariikha ku leedahay?
Ma aniga horta waa iska yarahay, laakiin taariikhda yar oo igu leedahay waxaa waaye halkan oo dabaashan halkaana kubadda cagta ku ciyaari jirnay. Reer Xamar Jadiid iyo reer Tawfiiq iyo waa yaqaanaan iyo reer Wardhiigley, reer Yaaqshiid.
Salax toos waayba.
Salax toos oo ahaybo. Reer Warta Nabadda iyo reer Yaaqshiid waa yaqaanaanba, ma looguma sheekeynayo.
Derbiga dhag laga soo dhahaa.
Haa, hadda ka hor anagoo kubad ciyaaran, yar guriga la dhahayo iyo yar kaloo Maxamedow la isku xaafadnaa, kubada inta faradul soo tuuro, faradulna ka mamnuuc waa meeshaan no. Waa wax iska tartiib taraarax la tuuri jiray.
Dhagaxyaa la dhigi jiray.
Haa, kubadda intan ay galayaan, haddii inta kubadda gasho macawiisi iyo waxyaabaha qofka ugu caatays, markaan dadka ugu caataysana ku jiri jiray. Dadka ugu caataysana inta loo diri jiray kubaddii soo qabana, macawiisi iyo waxyaabahaas la isku diri jiray. Marka gadaal dambe kubadda cagaas isaga dhigna oo iska baashaalayn. Wixii ka dambeeyena xilligaasina waxayba noqotaba goob istiraatiiji u ah dagaalkii oo waaba lala wareega oo meeshan dhinacyadii kala duwanaa ay ku dagaalamaya dalka ayaaba markaas AMISOMta ugu dambeysay laga bixiyey.
Kadibna hadda wax dib loo dhisay, garoon kubadda cagta oo la dhisay oo qurux badan waa la arkay. Hadda waxaan rajeynaynaa garoon walba oo tuulada ciyaaraha ka mid ah In la dhiso.
in la dhiso.
Hadda Istaadiyo Muqdisho haddii qof maqasho oo Soomaalida, isla marka waxaa kusoo dhacaa garoon yar oo kubadda cagta oo sida Koonis ama garoon u go'an kubadda cagta.
Kan tuulada ciyaaraha waa nooc walba oo ciyaar, xataa midaan kaa hilmaamano, macnaha burbur kadib lay ka hadlaynaa moogta. Burbur kadib garoonkan badi horyaalihii tartamaha ka socon jireen ama mararka qaar. Marka dabaashan dhinaceedan garoon saddex saddexaa jiro, garoon saddex saddex qayb oo garoonaa jiro. May fusma waxaa waa dhoobo waay. Saddex garoon waay. Hadda ku tus doonaa saddex garoon yahay macnaha gaal garoon, garoon labaad, garoon saddexaad. Sidoo kale intana garoomaa ku yaalay, waa lagu ciyaari jiray kubadda cagta.
Labada garoon, basketka iyo handballka, futsal ayagana lagu ciyaari jiray markii laga reebo tartamadii horyaalkii oo kale oo kubadda koleyga ee mararka qaar lagu qaban jiray. Marka meeshan waa lagu soo raaxaystay.
Waxaa sii aadaynaa garoomada kale sii aadaynaa. Meeshaana meel waali oo hadda markaa fadhigeeda fiirisid waa loo diyaariyey, daawashaa loo diyaariyey.
Loo diyaariyey.
Garoonkan dabaasha marka haddii la keeno ciyaartooy badan oo dabaasha Soomaaliya tartamo uga qayb gala, waa la arki doonaa.
Hadda xiriirka Daarusalaam iyo meelahaas ku qabsadaa, waa loo dhagax dhigay, mar dhow in loo dhisaa la rajeynaya insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah, iyadoo saan ka qurux badan inaa imaanno isku dayana.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya, guusha kama tagayne.
Garoonkan hadda casriga si u qurux badan yahay, hadda saa u qurux badan yahay.
Garoonkan horta ciyo cinjira yaali jiray. Cinjirna waaba ka warqabnaa, wadamada qaar xataa ilaa hadda ma haystaan. Dowladaha qaar aaba haysaninba garoon. Anagana fiiri, beri samaadkii garoonka cinjiraa yaalay, waa dadnaay. Anaa fiiriyaa waxyaabihii garoonkan ku degnaa sida jinkado iyo waxyaabo kale oo adiga calashaan waxaa jira waxyaabo oo garoomada loogu talagalay, weliba iftiinna laga helaayo, ilaah kuma darnaadee.
garoomada
Macnaha hadday ilaa ay hadda dad ay u xiran yihiin, waa la bilaqay horta garoonkan, waa la bilaqay.
Hadda waxaa la dhahaa xataa baalada saarnaa habeenkii maalintii markay tahay ilayska qoraxda uu kasoo dhex bixi jiray.
Kasoo bixi jiray sida
Wax oo iftiin kale oo leer iyo waxaas ma loo baahnaana habeenkii bisaa leer loo baahnaana.
Waa la iska bilaqaystay waa kuley, laakiin insha Allahu tacaala hadda soo kabashaa ku jira. Marka garoonka garoonkii basketka waaye, horyaalo waaweynaa lagu qabtay berisomaadkii. Nin Axmed Muuse la dhahayaa bilad inta ku qaadayba, sawiradiisana kuley waa kuusoo diri doonaa. Micnaha tartanka Jaamacadda Carabta inta lagu martigeliyey.
Hadda garoonkan hadda soo waa ognahay Soomaaliya oo ciyaaraha ugu khatarsan tahay burburka xataa intuu lagu jiray ciyaaraha baasketka u ahaa Soomaalida. Horumarkaas baasketka Soomaaliya ka sameysa garoonka u suurtageliya waa ma la dhihi karaa garoonka?
Ha, garoonkan uu suurageliyey. Ciyaartooy badan, gabdho iyo wiilal ku soo baxeen. Meel waxaa jirta ku tusi doono, waxaa la yidhi Siyaad Barre iyo siyaasiyiinta iyo dadka mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xilligaas xildhibaanada iyo ciyaaraha soo daawanaya baar oo ku qaxweeyaan oo ku shaaxiyaan iyo xafiiska ku nastaanaaba oo garoonka lahay. Teeda kale
Garoon caalami u ahaa garoomada hadda Bernabeu iyo Anfield iyo wax ma ka tuugayo.
Wax ma ka tuugaya. Garoonkan dhismihiisa iska dhis xataa looma dhisin, waxaa loo fikiray 2030-ka iyo 2040-ka, 2020-ka iyo Micnaha waa loo baahan doonaa xafiisyo ma oo waxaa iska dhisnaayay mala yani xilligaas waxay dhaheen madaxda xiriirada waa iska xirxirnay, waa dadka dhisa waaba haysana, waxaan xafiisyadan saa yeelaynaa laba le nagu filan.
In la bedelo.
Macnaha waxay ayagana u dhiseen la xafiisyadaasi laba kun iyo labaatanka 2030-ka, macnaha in loo baahan doono.
Wax mustaqbal laga rabo.
Haddeertana meeshan haddii garoonkan la dhiso, ciyaartooyda qaranka qolalkay degi lahayn intay ku wada diyaarsan yihiin, musqulihii, qolalkii home awayga, qolal kaloo lagu nasto, macnaha maqaayadaaba ku yaalaanba oo siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii adiba dhammaan mas-uuliyiintii dowladda.
Qofkii Xataa oo daawadayaasha kamid ah u baahan inuu wax meel ka soo
Dhabarkan waay, waa tan isla garoonkan waay. Marka kuley waa naloo hagar, waa naloo hagar baxay garoonka dhismihiisa, waa loo hagar baxay, waxba lagama hagaran, laakiin waa annagaa wax walba isaga dheelnay.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Kuley waana soo laaban doona insha Allahu tacaala. Haddeertan waa la dhagax dhigay garoomada, la dhagax dhigay ku jiraa oo dib u dhis iyo weliba dib u qaabeyn intaba lagu sameyn doono. Marka kan waa garoonkii kubadda koleyga. Xataa riboonadaas, riboonkaas riboon lamid ah xataa Afrika ma olin. Ilaa hadda fiiriya Riboonkan macnaha kan basketka lagu ciyaaro, riboonka korka, riboonka kan basketka la geliyo iyo birti waay.
Riboon dadka hadda u sharaxno.
Macnaha fiiri, ma aamine garoonkan markii la dhisayey, haddana qaldana 77-dii taariikhda ku xusayna, haddii toddobaatameyadii iska dheh, toddobaatameyadii riboon la keenay, ilaa iyo hadda waa kaas diciyo ilaa hadda sidiisa waa keliya. Hadda dayactir yar haddii macnaha dayactir yar haddii loo sameeyo
Istaajiyo. Birta haddii la istaajiyo wax kale ma u
wax kale ma u baahno, dayactir yaroo rabaa. Macnaha waa wax toddobaatameyadii la keenay ilaa hadda saas. Marka alxamdulilah, waa waxa ku faani karna waay.
Saaid ugu faani karnaa wadankeena inuu 70 sano ka hor, 70 sano aan dhihina, 70-ka saan ahay.
Toddobaatameyadii inuu saan
Garoomadeena horta Chineskan iyo nimankaas gacnaha laga taagay adduunka. 1970-kii saan wax u dhiseen, hadda 2025-ka iyadoo la marooyo haddii dhisaan karan garoon casri oo haddii noo dhisaan mar labaad inay nagu soo laabtaan.
Waa kuley garoonkan wuxuu ka mid yahay horta garoomadii isbedelada waaweyn dalkeena ku sameeyey. Sida la sheego, Talyaaniga wuxuu dhisay garoonka Stadio Coni ama Conis ama Generiso hadda loo yaqaano. Garoonkaasna kuley Garoon oo maasha Allah sana waqti lagu soo qaato ahay. Marka imaanshiyaha garoonkana isbedel weyn Soomaaliya ku sameysay.
Isbedel weyn, isbedel weyn, isbedel weyn. Kubadda cagta oo Soomaaliya hadda kasta horumar, garoomo fiican way heleen. Basketkan waxaan rajeynaa in garoomo saddex ilaa afar helayaan.
Hadda wiish garoonka wiisha inta badan ku wada ciyaarnaa dhammaan xiriirada
Halkaas, oo kubadaha oo gacmaha.
Ha, xiriir walba garoon oo lahaan jira no. Alxamdulillah.
Haddana waxaan sii aadaynaa garoonka tenniska.
xiriirka xataa Dhinacaas waa asiga.
Haa, dhinacaas kale waay, haa.
Marka kan handballka soo fiirina.
Handballka aadaynaa hadda. Meeshaan ereyga ka hela ku qoran oo Soomaali, Soomaali baa laha ku qoran. Saasna qof walba oo Soomaali hadduu u fikiriyo.
Wax qarsada balfiiriya. Wax qarsada heshiiya.
Soomaali, Soomaali baa leh. Kubadda oo tenniskan ku sawiran.
Kan table tennis la kan.
Haa, table tenniska ku sawiran. Alaabtan ciyaaryahana marka noqon rabay.
Hana caajisina sina ciyaartoydiina ku faana farxoo la caweeye caweeye ku taageera codkii.
Mahad, ugu dambeyn waxaa imaanay qaybta professional player ku ahayd. Xasuus badanaa gasha umaleynaa marka.
Maya, horta garoonkan handballka lagu ciyaaraa, anigana handballer ahay. Horta nasiib uma yeelin inaan ku ciyaaro. Barisamaadkii koley wixii burbur ka dambeeyey handball horta garoonkan laguma ciyaarin. Kadibna waa tiiba 2006dii ciidamada Itoobiyaanka iska soo degeen ilaa iyo ma AMISOM laga bixiyana garoon wuxuu iska ahaaba istiraatiiji dagaal ah. Marka garoonkan handballa lagu ciyaari jiray 2000 wixii saas ugu dambeeyey burburkiina kubad cagaa lagu ciyaaray garoomada, wuxuu iska noqday rag futsal ah inta badan ku ciyaarayeen.
Hadda futsal iyo handballka oo walaalo waa la dhihi karaa.
Hadda walaalo waa la dhihi karaa, maxaa yeelay waa nagula daaran karaan. Marka waa diyaarsan yahay birahan, birihii waxaa waaye waqti hore Haa, teeda kale garoonkan cinjira yaali jiray asnaya garoon cinjir yaaloo ahay.
oo waqtigii asalka ahay la geliyay. Hadda birtan 1970-ka birtii la geliyo waay oo tartamada lagu dheeli jiray.
Cabirkaana maaragta waxaa waaye cabir oo
Saas saas.
Cabirkan garoonkan cabirka caalamka waaye. Markaasaan caalamka la jaan qaadayna. Cabirkan cabirka hadda la isticmaalo waaye strategic sida saxda cabir ahaan. Marka garoon weyn waaye.
Hay'adda ugu sareysa handballka cabirkii.
IIHF ta International Handball Federation ta cabirkii hadda isticmaala adduunka laga isticmaalo. Garoonkan weyn hadda waxaa laga welwelsan yahay dib u dhis lagu sameyn doonaa. Dhammaanteen waxaa ka welwelsanaa saa kan ugu ciyaari doona.
Adinka waa u baratay, wiisha u barateen.
Waxaa wiish xogaa waa yaryahay. Xataa ciyaaraha dibadda markaa tagno, qarankeena handballka kaalinta saddexaad iyo semifinalka ayaa gaarnaa. Haddaa kan marka ku ciyaarno kuley inaan qaadi karno kaas waxbana lama aha, sababtoo ah kaas horta markaa tagto asaa wuxuu u baahan yahay laqabsiba.
La qabta haddaa, laakiin kan haddaa haysatid hadda fiiri, markaa fiirisay xataa taageeraha qaabka u weyn yahay garoonka. Garoonka hadda waa degnaa jiray.
Waa dadnaan jiraa, cinjiraa yaala isna.
Cinjiraa yaalay. Garoonka hadda ugu sareeya handball lagu dheelo, haddii kan la dhiso wuxuu ka toogaya malaha.
Ma wuxuu ka baryaaya malahan, wuxuu ka baryaaya malahan. Marka garoonka garoonkii handballka waa macallimiinta ciyaareen gaari iyo
Isleedahay goosha gooska oo wish taala iyo tartana weyn masleedahay ama cabirka simidka sumid lahaa.
Niyahow, waa horta cabirkan birtan iyo birta wiish wax yar birta wiish taala xoogaa yar weyn say ila tahay. Marka birtan marka saan taa mujeedaa waxaa kusii xirnaan jiray sida la ii sheegay shabaq, laakiin caaga kusii xirnaan jiray oo dhaawac Sii noqoto.
Sida badbaadada.
Marka alxamdulillah macallimiinteeda ku ciyaara Cariif iyo Macalinka Heegan Cariif iyo macalinka Horseed Gaari iyo macallimiin badan inta ku ciyaaraan gobolada Gareere iyo waa lagu ciyaartami jiray ciyaaraha gobolada, meel la fariisto ma lahaan jirin.
Meeshaan shabeeta ma ahaa jirin cinjirkii wax walba.
Marka garoon waxaa waaye kuley dad ku ciyaara ka sheekeyn karo, annaga wixina loogu sheekeeyay kasii sheekeynayna oo saaxiibada u gudbinayna.
Muqdisho qofku u maleeyay inuu yahay garoon kubadda cagta bis eh.
Walaa dhunsan yihiin Stadio Muqdisho qofku u maleyn Generiso inuu yahay waa qof lunsan waaye.
Ama generis bis xataa adhin Fly Emirates iyo weligaa waxaa
Maya, garoon weyn waaye. Macnaha waxaan ka wadaa cashan Injineeriso waxaa tusaale uga soo qaaday garoonka waxay tahay garoonkaas waa hal garoon oo kubadda cagta waaye bis, no kubadda cagta bis waaye. Marka kan garoonkii kubadda cagta, garoonkii Dabaasha, kan handballka, kan basketka.
Dabaasha. Tenniska.
Stadium Muqdisho dhabarkiisa tenniska ku yaalo. Isla Stadium Muqdisho waxaa ku yaalo qeyb xiriirka bingaha ama table tenniska iyo degaan. Marka xiriiradii dham inta waa meel isku hayso waa. Waxay ka baryaysa tuulada sababta loo dhahaa taas waa. Marka
Tuulada wixii loo dhahaa wax walba all in one waay.
Hadda garoonkan haddii la dayactiro day intaasoo hoobiyaala garoonkan kusoo dhaceen iyo macnaha anagoo siyaasad dheer aadaynin, macnaha 2000 fiiriya burburkii ilaa iyo hadda Burburkii ilaa hadda garoonkan garoon lagu dagaalamayo ahay, cid kastana way ka warqabtaa.
Waqtiga Itoobiyaanka degnaayeen.
Aniga waxaan deganahay garoonka dhabarkiisa deganahay, reer Xamre bilaan ahay oo ilaa hadda deganahay. Waxaa la macnaha waxa hoobiye inta kusoo dhici jiray iyo waxa maxaa la lahaa inta lala soo beegsan jiray ilaa weli garoonka sidii u taagan yahay.
Fiiri, wax yar beena wax gaarin.
Wax walba hadda fiiri. Kor xataa waxa ka maqan dadnaashiila ka maqan maahe, birihii loogu talagalay Boolalkooda intaasoo sana ayagoo dayactir arkin.
Hadda kuraasta Wixii dhan sidiisa waa. Anaa garoonkan waa loo hagar baxano.
Waa loo hagar baxay, dhismihiisa loo hagar baxay.
Ah, waa inta kusoo dhici jira ma malayn kartid.
Yanisco mar labaad ma soo fiiriya inaan dhahno waay.
Waraana la soo fiiriya. Dadka qaarna waxay dhahaan waa horta Jeneska waa sida la sheego way dhiseen, laakiin iska wax u qabsana way jirtaa la dhahaa oo shaqaalihii xabsiga ayagana lagu dhisaya la dhahay.
Ay, shaqaalaha Soomaalida xoogay lahaayeen.
Shaqaaliyahan dhigana ragga xabsiga ku jiray ayagana lagu dhisaya.
Oga. Xoogay lahaayeen Soomaalida, laakiinse aqliyadda iyo injineerada iyo qalabka iyo lacagta iyo
Haa, maya. Waxaas dhan ragaa xabadka u tuntay. Marka waa aragtaa garoon, fiiri garoon intaasoo sano lagu dagaalamayay oo ilaa hadda san u taagan kabaran.
Saan u taagan.
Oo hadda fiiri shamiidadan dib.
Haddii raclo buuxiyo oo canjirkiisa loo dhigo, haddii lacag buuxiyo canjirkiisa loo dhigo, wax Wax uu baryaya ma laha.
Wax uu baryaya ma laha. Marka mar waxaan jeclaan lahayn qaybtii madaxda iyo inaan tagnaa mar.
Ah, hal mar Hay.
Aan daawadayaasha
Hadda waa kana garoonka caadi waa qaybta taageerayaasha wax walbo.
Haa. Hadda Xiriiradu waa ayagoo rabaa inay dayac tirtaan oo lagu ciyaaro horyaalka bay hadda horyaalka hadda bilaawada inta lagu qabto qorshe ahay.
Nadiif waay.
Wasaaradda waxay tiri anaga budget u helnay.
Dowladda xabad ku tiri.
Haa, ra'iisul wasaaraha dhagax dhigay. Marka dhismihiisa kan iyo kubadda cagta iyo kulli way ku jiraan. Waa wada sugayna.
Kubadda cagta oo dhammaystiran yahay booxeeraa ka dhiman.
Haa, kubadda cagta wax yaraa ka dhiman, waa si toos ah loo dhammaystiraa markaasne. Marka garoonka garoon caalamiya waa. Garoon laga sheekeyn karo malaha.
Wallahi caalami waa wallahi. Hadda meeshaana Soomaalida 1980-ka dheeli jirtay.
Ka waran.
Way raaxaysteen nimankaas.
Waa raaxaysteen, waa raaxaysteen.
Ciyaartooy oo waalin oo ka soo baxday qaranka oo difaacday.
Berisamaadkii ma.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan tuur, tuur goolka tuur, tuur goolka tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga.
Saaxiib yaal, musqushaan waxaa la dhisay 1970. Mutuleelkeeda isagoo wax dayactir iyo wax helin uusan u yaallaa ilaa hadda. Isagoo dayactir helay oo lagu dheeli lahayn see u ahaa lahay. Haddii garoonkan burbur hadduu garoonkan ku dhici lahayn sidiisuu ahaa lahay. Hadda isagoo burbur ku dhaco uusan u adag yahay. Derbiyadiisa waa kuwaasa, riinji yaray u baahan yihiin bas. Wax kale ay u baahan yihiin oo leeyahay abuurta malaha. Geedahana waa kuwala baxeen. Geedaha haddii jafjaf laga siiyo oo wax walba sidoodii kusoo laabanayaan.